Bismillaah, anigoo ah Fahad Jaamac Cumar, kana tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Somtel Puntland, gaar ahaan xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, waxaan halkan ka salaameynaa macaamiisheena qiimaha badan iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaana soo gudbinaynaa fariin kooban oo ku saabsan shakhsiyaad ama kooxo isticmaalaya magaca shirkadda, iskana dhigaya inay ka tirsan yihiin xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, dadkana usoo Somtel Puntland, halkaas aan soo gelino macluumaad kooban oo ku saabsan shaqada aanu soo gudbinayno, kuna qoran yihiin meel lagala soo xiriiri lahaa. Sidoo kaleeto annagu ma lihin xafiisyo wareega oo wax shaqaaleysiiya. Haddaan cid shaqaaleysiinayn, waxaan ku shaqaaleysiinaa goobaheena iyo xafiisyaheena shaqada. Sidoo kaleeto dadka aanu shaqaaleysiinayno, annaga ka Somtel ahaan wax lacaga kama qaadno dadka shaqooyinka soo codsanaya. Saa daraaddeed waxaan rabnaa bulshadu inay ka digtoonaadaan kana feejignaadaan burcadaan isticmaalaysa magaca shirkadda, rabana inay dadka mara habaabiyaan, lacagahana u bandhigaya oo odhanaya shaqaan ku sameynaa, lacag iska bixi. Haddayna jidho cid lacag laga qaaday, waxaan rabnaa inaan u sheegno, fadlan la xiriira laamaha ammaanka, u gudbiya cabashadiina si dadkaas sharciga loola tiigsado, xaqiinina uga heshaan. Waa mahadsantiin.